Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ku booqday goolhaye Yuusuf Lambasa oo halkaasi u jiifa xaalad caafimaad, isagoo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland uu sheegay inay ka wasaarad ahaan damaanad qaadayaan wixii kharashaada inta uu dhakhtarka ku jira ku baxaya.
Ilaahay deg deg ha uu caafimaadkiisa ugu soo celiyo. Already waa war wanaagsan, iskaankii waa la saaray, wax badan waa laga waayey. Nasasha inta badan uu leeyahay dhakhtarku wuu u baahan yahay iyo dawooyin inuu qaato. Halkana waxaanu leenahay dhakhtarkiisa ha dhammaysto wixii dhakhtarka iyo waxa iyo afaarihiisana annaga hana lagu soo dallaco haddii alla yidhaahdo. Isuduwaan waxaan leeyahay si gaara uga warhay, markaa ka fogaanina dadka faraha badanna ha laga daayo, maadaama la yidhi ha nasto. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu weydiinaa caafimaad sare.
Dhanka kaleesna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkaasi Sool.
Garoonka ee Daadmadheedh iyo xulka gobolka Sool u dhexaysay, Yuusuf xaaladiisu mar mar ka dambeysa way kasoo horeynaysaa, way kasoo wanaagsanaysaa insha Allah. Caafimaad baan u rajeynaa mudane wasiir, xaaladiisu sidoo hore hadda way kasoo fiicnaanaysaa Yuusuf.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Geesa.